Waxaana wanaagsan daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya toddobaadyo kadib dib u dhac waa uu furmay maanta. Isla maantana waxaa la garaaci gaaray qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya har iyo habeenba baraha bulshada iyo idaacadaha madaxa bannaanba ka weeraraya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa halis weyn galay maanta isagoo la hadlaya saxaafadda, kadib markii xildhibaano muxaafid ah ay isku dayeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inay garaacaan, isaga oo yidhi: "Dalkan Al-Shabaab ayaa haysata, dalkan amni kama jiro, dalkan doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto." Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa naftiisa khatar ay gashay oo xitaa lagu ixtiraami waayey dadkii saxaafadda ahaa ee uu hortaagnaa iyo kaamirooyinkii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hor yaalay. Muddo kooban gudaheed waa isagoo la hadlaya saxaafadda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markii labaad oo la weeraro. Waxaa la joogay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya aad u taageersan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow halista uu galay iyo xildhibaanadii kale qaabkay u hadlayeen iyo in meesha gacanqaad uu ka dhici gaaray ayaan rabaa inaan ku tuso. Ee soo dhowow ayaan ku leeyahay.
Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenna iyo gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taagaa nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay, laga akhrisanmaya lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa, Shabaab dalkan ma haysto waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya. Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
Dhiigooda ayaan ku
ku joogtaa. In laga abaal dhaco oo la yidhahdo waa la qabto dalkii, waa laga been sheegaya. Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwa idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Qabsaday male.
Adiga Soomaali soomihi waad og tahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeeda.
Amiin Jeesow
Waxaa ka adag niicda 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 niicda.
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay. Annagaa diidan, xor waaye dalka. Anaga ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheega dalka. Been laga sheega dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa. Shabaab meel walba weeraraa, waana laga saaray. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Marka Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisanayo hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waa annaga, xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir. Annaga wasiiraan nahay, dalkaanna wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay, annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno. Ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabayo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guri korkiisa daenda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda walaa inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah jiiro, waa mahadsantihiin.
Dowladda intay ka qalloocantay tana ha laga toosiyo, inta ha la saxo, waa wax la ogol yahay. Nin kale waa qabsadeenna, ayaguu niyadda u dhisayaa, wuxuuna niyad jebinayaa kuwii dhiiggooda iyo maaragtay dhididkooda uu mushaarka ku qaadanayey, uu karaamada ku lahaa, oo hoolkan muxuu ahaa oo air conditionku ka shidan yahay uu ku dhex joogay. War taas wax la qaadanaya maaha.
Wasiir, waxaad muddo ku maadaysateen islamarkaana halkan mar qura aad ku wada hadasheen xildhibaan idinka aragti duwan, Daahir Amiin Jeesow ah. Bal maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Daahir Amiin Jeesow waa saaxiibkay, waa xildhibaan, waana qadarinayaa. Wax shakhsiyad ah ama shakhsiyaddiisana maaragtay In wax loo dhimo raalli kama, anigu dhimi maayo. Taas waa middaas oo saaxiibtinimada iyo xildhibaannimada. Waxyaabaha qaarkood laakiin wax la dhegaysan karo oo dhagtu maqli karto iyo waxaan dhagtu maqli karin baa jira. Dowladda intay ka qalloocantay tana ha laga toosiyo, inta ha la saxo, waxbaa khaldan, nidaam baa khaldan, kanaa jira. Waa wax la ogol yahay, waa wax la dhegaysanayo, waana wax uu xaq u leeyahay inuu sheego, waana wax uu xaq u leeyahay inuu intuu iftiimiyo. Waajibna ay ku tahay dowladdu inay saxdo hadday waxaasu jiraan. Laga murmi maayo taas. Madaxweynaha jamhuuriyadduna furitaankiisa waa sheegay dowladda in dhaliil iyo toosin iyo muxuu ah la, laakiin midda aan la iska aqbalaynin, aanaan dhegaysanaynin, ugu qoslaynin, ku raaxaysanaynin waxaa waaye markuu yidhaahdo wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira, oo qaar lagu habeelay, oo qaar indhaha beelay, oo qaar curyaamay, oo qaar noloshu yacni makiinado oo life support lagu hayo, inuu oo shalay darhatii ugu dambaysay madaxweynuhuna xusay, oo dagaalka ku jira, oo muxuu ahaa yacni nafta, nabadda iyo taayga aan qabno iyo quruxda uu ku soo kacay xildhibaanka saaxiibkay, anugun aan ku soo kacay, oonu yacni ayaga ku dhiiggoodii aanu ku raaxaysanayno, inuu la soo istaago yidhaahdo waa la qabsaday dalkii baa la qabsaday ka la qabsaday, waa abaalka dhac, waa jazaarnimo, waa waxaan loo baahnayn, waa wax aan magac qof damiir qarannimo iyo soomaalinimo leh uusan ku hadlaynin. Xildhibaankayga waa mahadsan yahay, fikirkiisana xor oo yahay, laakiin fadlan maamulka iyo dowladnimada iyo wixii ka tirsan ha dhaliilo. Waajibna waxay ku tahay wax dhaliilkaasuu sameeyo xaqa in la sameeyo, laakiin arrimaha difaaca iyo difaaca dalka iyo wiilashaas iyo gabdhahaas dhiiggo ka socdo yaan marna lagu kaftamin, yaan laga raadinin muxuu ahaa view wixii la dhihi jiray oo muxuu ahaa social media, taasaan laga raadinin. Dhinaca kale ha la aado, maamulka ha la sheego, wasaaraddeeda wixii ka khaldan ha la sheego, wasaarada kale waxa ka khaldan ha la sheego, laakiin amniga iyo difaaca markay gasho mid waa inaan u noqonnaa. Wiilashaas iyo gabdhahaas dhiiggoodu baxaayo oo muxuu ahaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca dalka ku sarreeyey ayaa wuxuu ku dhex jiraa dabkii ku jiray oo ku jira, oo wiil dhallinyaro ah, kuwii ka hooseeyaa ku jira, gabdhihii baa ku jira, wiilashii baa ku jira, dhiiggoodii iyo waxa baxaya iyo dhididkoodii yaan taas laga dhiganin. Muxuu ahaa waxaan qof kastoo yidhaahdana kalamaan baa dhacaysa, asagoo dhahayaan leena waa bentis intaan ag istaagno, waa xaqiiqo waaye. Wixii hore oo ashuun lagu addimaya ma jirto. Hadday waxaas ka hadlaan si cad baan u diidaynaa, meesha ka hadlayaan baan kala daba hadlaynaa.
Waayahay, laakiin jenaraale, waa jirtaa in dagaallo waddanka ku jiro, ciidamada meelaha qaar ay ku guulaysteen, meelaha qaarna ay nimanka lala dagaalamaya ee kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay markaasi saacadihii dambe ama labadii cisho lasoo dhaafay ay dib u qabsadeen ama mar kale dib loo
Waxay qabsadeen male, waa soo weerareen, waana la iska difaacay. Nin kale waa qabsadeenna, ayaguu niyadda u dhisayaa, wuxuuna niyad jebinayaa kuwii dhiiggooda iyo maaragtay dhididkooda uu mushaarka ku qaadanayey, uu karaamada ku lahaa, oo hoolkan muxuu ahaa oo air conditionku ka shidan yahay uu ku dhex joogay. War taas wax la qaadanaya maahan, caqlina maahan. Muxuu u niyad jebinayaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa dhiiggooda iyo dhididkooda uu ku joogo? Muxuu u dhiirigelinayaa khawaarij shayaadiin ah oo argagixiso ah oo leeyahay way qabsadeen wiilashay qabsadeen? Waxay qabsadeen male. Wiilasheenna waa difaaceen, gabdhaheenna waa difaaceen. Kooda ugu darajada sarreeya, kii ugu darajo yaraa ee xoogga dalkeenna Soomaaliyeed ayaa taagan. Wiilasheennii difaaca shacabka oo qoryahooda soo qaatay oo geelooda iyo xoolahooda ka soo tegey ayaa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Cidna looga dulqaadanayo. Idinkana saxaafadda waxaan rabnaa inaad dareenkaas yeelataan. War wixii kaloo maamula ha laysku qabsado, ha la saxo, ha la toosiyo, cid wax ka qabta male. Yaan laga cayaarin khadka cas, yaan la dhaafin. Wiilkaas iyo gabadhaas dhimanaysa oo dhiiggooda dhacanayo, dhulka ku daadanayo, oo qaar life support lagu hayo, yaan lagu kaftamin dhiiggooda, laguna cayaarin, loogana abaaldhicin. Waana mahadsantihin.